War hadiyadda ugu weyn, dhalinyaro, ma garanaysin waalidka la siiyo? Toosnow, nin fiican noqo, gabadh fiican noqo. Hooyadaa iyo aabbaha lacag kaama doonayaan. Adigu toosnow, qof fiican noqo, naftaada u fiicanow bes. Waa ta ugu fiican hooyadaa kaa rabto, waa aabbaha kaa rabo. Kolkaad guriga ka baxdo inay hooyadaa mabsuud ay tahay, ay garanaysa gabadhay inaad wanaag ku maqantihi. Wiilow, kolkaad guriga ka baxday inay hooyadaa seexan karto oo aabbahaa bilaa walwal noqon doono, oonan guriga lagu garaacin oo la odhan inankaagu waxaagu sameeyey. Nin loo duceeyo noqo, gabadh loo duceeyo noqo. Kuwa maqlaya iyo kuwa xaafadayga daawanaya, waxaan ku soo koobayaa sheekada, walaalahayo. Wallaahi billaahi, hooyadaa iyo aabbaha hadday dhintaan adiguona ka ducaysan, waad khasaartay. Iyagoo cadhaysan hadday adduunyada ka taraan, waa lagu xafuujin, saasaa lagu xafuujin. Waad ka ooyisay maahin, waa lagaa ooyin. Ciidhi baad gelisay, ciidhi baa lagu gelin. Noloshoodaad adeeg ka dhigtay, noloshaada adeeg baa laga dhigay. Ninka ka farxiyana Ilaahay baa ka farxin adduunyo iyo aakhiraba. Allah inoo dad khanaasiir ka daray, dad xayawaanka ka naqan, filimaantooda aad daawanaysiin, dhaqankooga aad ku dhaqmaysaan, afkooga aad barateen, waxaad ku akhrisanaysaan waa wax khalada. Waalidka lagama weynaado. Anoo weyn bay hooyaday bahdilaysaa buu ku odhan midig. Anoo weyn ayay hooyaday bahdilaysaayo, dadka garabkooga igu caydaa buu ku leey. Hooyaday way bahdishaa, aabbahay way bahdilaa. Jaahil baa tahay, caaq baa tahay. Aabbaha hadduu kuu khaldamo, hooyadahay kuu khaldanto, dadkay dhexdeeda sheegaya ciddaad adduunyada ugu ixtiraam jeceshahay in laguu garab ceebeeyey aad neceb tahay, hooyadaa garabkiisa hadday kugu caydo, xaaskaaga horteeda kugu caayi kartaa, ciyaalkaa garabkii hadday kugu garab caydo, asxaabta horteeda, waxaasoo dhan inaad wax ka soo qaadan maahin, inaad cidhiidhi isgelisa maahin. Walaalahayo, waxa weeyaan raggii ragg ahaa ee culummada ahaa, axadu saalixiin oo culummada waaweyn ahaa, isagoo majliska fadhiya cilmiga, majliska cilmiga fadhiya, maskiid fadhiya, ardaydu boqolaal adduunyada halka ugu dambaysa looga soo safro oo loo soo rixlaysto sida cilmiga looga qaato, isagoo xadiidkii nebiga dhigaya ayay hooyadii maskiidka daaqadii soo taagaysay. Way yaro weynaatay xoogaha, asaasiqii baa ku soo degdegay, daaqadda maskiidkay soo taagaysay. Kolkaabay ka odhanaysay: "Hebelow, digaaggii hadhuurka ma u shaydhisay? War digaaggii ma cuntaysiisay?" ayay ka odhanaysay. Waa nin caalim ah oo haybad leh oo diinta Ilaahay xambaarsan oo ragi ay hoos fadhiyaan ayay hooyadii daaqadday soo taagto ay ka odhan jirtay: "Waryah, warkac, digaagga hadhuurka u daaday oo digaagga cuntaysii." Kitaabka intuu laabo ayuu ka odhan jiray xerta iyo ardayda: "Inniga inaan waxini baro waa sunne, hooyaday inaan hadalkeega aqbalo waa farad, waa waajib. Waryaas ka socduu ka odhan jiray. Intuu tago isagoo oday weyna oo garhku weyn yahay oo garhku cirow caddaaday ayuu digaagga hadhuurka u daadinayey, uu amarka hooyadii aabihii qaadanayey, amarka hooyadii qaadanayay. Annagu maanta dhalinyarteenu waxay rabaan inay waalidka ku dul xarragoodaan, way waalidku siday doonaan inay ka dhigtaan, oo waalidku in iyagu maqlo, iyaga adeeco ayay rabaan maanta, oo waxay doonayaan loo falo. Maanta waxaa dhacay, wiil baa gabadh iska jeclaanaya, hooyadii ama aabihii baa diidaya. Guurkaas ma u bannaan yahay? Xalaal maahi inuu guursado, waa ka xaaraan. Hooyadaa hadday gabadha iska diiddo, waa diidi, guurka ma guursanaysid. Kun jacayl jeclow, filin Hindiya matal haddaad doonto xataa ma socoto. Haddaad guursato, caaqul waalideyn baa tahay. Aabbahaa hadduu gabadha diido, wuxuu doon ha ku diido, gardarra ha ku diido, xataa ma guursanaysid, leanna gabadhii ugu dambaysa maaha. Leesh inaad naa guursato waa mubaax, waa xalaal. Inaad waalidka adeecdo waa farad, waa waajib. Waajibkii iyo mubaaxu hadday iska hor yimaadaan, kee la qaadan? War kee la qaadan? Waalid. Waalidkaa la qaadan, amarkiis waa farad. Maanta walaalayaal, inaan waalidka wax u tarna maahine, dhibtaan gaadhsiinaynaa ka maanta ka badan. Dhalinyarta u fiirsan maanta ma garanayaan, walaalayaal, tacabka aabbihii haysta ma garanayo. Kolkuu xoogaha yaro weynaaduu Ilahay adduunya yar siiyana, waxa weeyaan nin kasta noloshiisa iyo adduunyadiisa amuu daba ordi doonaa, oo maalka uu siiyo Ilaahay siiyey inuu waalidka wax uga taro wuu ka bakhaylaya, wuu ka bakhaylaya qofkii. Laakiin ma garanayo dhibtii soo gaadhay aabbihii. War aabbaha dulliga gaadhay ma garan dartaa loo dulleeyey rag isaga qayrkiiya inuu aabbaha u dulloobay ma garanaysaa? Inuu aabbaha madaxiisa jabiyey dartaa u jabiyey, siduu luqmadaada u diyaariyo, uu dharkaaga u diyaariyo, durayga iyo xumadda iyo xanuunka ku dhacay dawadaada siduu u soo iibiyo, tacliintaada hamiguu ka fikirayey.
Aabbahaa inuu xanuun qaaday ma og tahay? Inuu macaan qaaday ma og tahay aabbahaa? Inay hooyadaa dhiikar qaaday ma og tahay? Sababtaaday qaaday gabadhay ma og tahay? Adu ma ogid, waa iska weynaatow, waxa ma garanaysid. Ku yarood hudda ka baratay, ku yaroo dikad ka aragtay ayaad moodaysaa maanta inuu waalidkaa ka sarreeyo ama wuxuu kuu tarayo. Waxaan leenahay dhallinyarow, biriga ku dadaala, war waalidka adeeca. Wallaahi ma liibaanaysid, wallaahi billaahi ma liibaanaysid. Ninka waalidkoo raalli kaa noqon waayo, wallaahi Ilaahay raalli kaa noqon maayo. Ilaa nabigaa yidhi raalliga Ilaahay waa raallidka waalidka, cadhada Ilaahayna waa cadhada waalidka. Weligaa soon, weligaa tuko, weligaa xashka tag, hooyadaa iyo aabbaha godka hadday galaan iyagoo raalli ka ahayn, ma liibaanaysid fi dunya walaakhira. Is ilaali, intay joogaan ka faa'iidayso, ducada ka reebo. Nebigu wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, labada waalid waa laba albaaboo jannada, ama ka gal ama iska xidh, aday kuu taallaa. Kolkaa ninkay hooyadii nooshahow albaab jannaad haysataa, ninkuu aabbihii nool yahow albaab jannaad haysataa, ninkii labadiiba Ilaahay u daayow alxamdulilah, dhammaanta nicmad weyn ayuu Ilaahay ku siiyey. Waxa weeyaan walaalayaal, Abuu Hurayra ridwaanullaahi calayh waxa uu istikfaar badiyey maalin, istikfaar xad dhaafa ayuu samaynayey, astaqfirullah, astaqfirullah. Waa laga yaabay oo la yidhi Abu Hurayra maxaa dhacay maanta istikfaartaadu badana? Walwal baa ka muuqday. Wuxuu yidhi maanta hooyaday baan ila hadasho, kolkaan u jawaabayey codkayga codkayga ka sarreeyey buu yidhi, intaasaan ka istikfaar dalbanaya. Maantana eeyaa baa la yidhahda hooyadii, eeyaa, eeyaa baa la yidhahda, eeyaa hooyo, eeyaa aabbo, ee nadaa hooyo, buuqaagii baa batay, qaxar baad noqotay, islaankadeedaa tahay ayaa la leeyahay. Maanta ka waran, waa hooyadeed, waxay kale islaankadeeda waa aabbaheed oo gaabamanayaayo. Telefoonkii baa lagu goonayaa waalidkii, aabbihii baa doondoonaya, kama qabanayo. Been baa loo sheegaya waalidka maanta, been baa loo sheegaa. Maanta u tagayaayo, hooyaalkee tagaysaa? Iskoolkii baan tagaya baa leedahay gabadhii, jaamacaddii baan tagaya. Waa beenaley, iskool lama tagayso. Waa beenaale, iskool lama tagayo. Maanta iyagoo fadhiya xaafaddii khidmadii baa laga laayahay, oo waalidkii in loo shaqeeyo guriga amarkiisa la qaato waa waajib weeyaan, sunno maahay. Kolkaaba telefison baa la daawanaya, kana Real Madrid baa u socoto ma kici karo, tanna musalsal Turkiyo habaaran ayay hoos fadhidaa. Kolkaaba leey war hebelo wax qabo, war heblaayo qabo, hooye in yar baa hadhay, in yar baa hadha la leeyahay, lama kacayo, wax loo qaban maayo. Walaalahayow, ninka caynkaa ku sugan hadduu toobad keeni waayo oo waalidka amarkiisa uu si degdega u qaadan waayo, ha bixin hooyada hadday ku tiran bixi. Marka arrin baa jirta oon niga digaya, dhallinyartan sheegaya, takaaliifta nolosha waalidka ka ilaaliya, waalidka ha kalifina. Reer Jabuuti dhaqan xun baan leenahay. Ciyaalkeenna odaygii 70,000 buu qaadanaya, 80 buu qaataa, aqal kiruu galaa, koraan baa laga sugayaa, biil baa laga sugayaa, tacliim baa laga sugayaa. Shan ciyaala iskoolkii u dhigtaa, shantuba waxay doonayaan nool inay qaataan. Waxaan arkay ma garan magaalada kolkaan ka yaabay Hotel Jabuuti afinteres ma garanaysin? Hotel Jabuuti ma garanaysin? Iyo seesta bilcoosta intay isku jiraan? War intay isku jiraan? Meedheerta mise fog tahay? Halkaasay ciyaalkiinu fadhiyaan, nool bas bay sugayaan. Nool baa loo qaataa intaa yar, nool baa loo qaataa intaa. Waayo weeyaan waa oday waxaa la kalifi doonaa. Kolkaa waalidka takaaliifta ka ilaali, lacagta badan, kharashka badan ka ilaali, noolka iska daa, lugee. Lugta aad lugeynaysid maxaad lugeynaysaa? Waxaan rabaa aabbahay takaaliiftii kharashka xaafadda walwalka ku haysa inaan ka yarayo. Dhar buu soo arkay, dhar bay soo arkay, in loo iibiyey rabtaa. May ciidda ha kalifin, waad weynaatay adigu, kuwa yaryar aabbaha ka farxiyo, adigu haysdawaqin. War dhar jadiida haddaad xilin weyd maad dhiman doontaa? Ma dhimanaysid, waad weynaatay, aabbaha kalifin, dayn ha gelin, ha qaadin. Waxaan joogay Turkiya, caafimaad baan u joogay. Dhakhtarkii aan joogay wiil dhalinyar ah oo servenia cuntada la dhigay. Maxaad dhigataa? Jaamacaddaan dhigtaa. Aabbaha muu shaqeeyaa? Haa. Maxaad u shaqaynaysaa? Iska fadhi, jaamacad baad dhigataa. Oo si reer u fikirayaa de. Wuxuu iga yidhi waxaan u shaqaynayaa $600 baan qaataa, waxaan u shaqaynayaa aabbahay baan walaalahay la korinayaa buuri. 600 aabbahay baan u geeyaa, gacantaan ka saaraa buuri. Hoo aabbo, wixii reerku u baahan yahay geli. Annaguna waa 40 jir, ciradii baa ka soo baxday, weli waa agoon weeyaan. Agoonkii yaraa maad aragteen taan bay soo hoydii. Waa salbi, waa negative, faa'iido male, waa zero. Inuu wax u qabtaad sheegay waalidkii, dhibtiisa inuu ka ilaaliyo xataa ma karayo. Jaad buu rabaa, inuu soo zinaystuu rabaa, inuu farakh iyo ibni zine keenuu rabaa, uu hooyadii iyo aabbihii madaxa ka saaro. War hadiyadda ugu weyn dhalinyaro ma garanaysin waalidka la siiyo? Toosnow, nin fiican noqo, gabadh fiican noqo. Hooyadaa iyo aabbaha lacag kaama doonayaan.
Adigu toosnow, qof fiican noqo, naftaada u fiicanow bes. Waa ta ugu fiican hooyadaa kaa rabto, waa aabbahaa kaa rabo. Kolkaad guriga ka baxdo inay hooyadaa mabsuud ay tahay, ay garanaysa gabadhay inaad wanaag ku maqantihi. Wiilow, kolkaad guriga ka baxdid inay hooyadaa seexan karto, oo aabbahaa bilaa walwal noqon doono, oonan guriga lagu garaacin oo la odhan inankaagu waxaaguu sameeyey. Nin loo duceeyo noqo, gabadh loo duceeyo noqo. Kuwa maqlaya iyo kuwa xaafadayga daawanaya, waxaan ku soo koobayaa sheekada walaalahayo. Wallaahi billaahi, hooyadaa iyo aabbaha hadday dhintaan adigoona ka ducaysan, waad khasaartay. Iyagoo cadhaysan hadday adduunyada ka taraan, waa lagu xafuujin, saasaa lagu xafuujin. Waad ka ooyisay maahin, waa lagaa ooyin. Ciidhi baad gelisay, ciidhi baa lagu gelin. Noloshoodaad adeeg ka dhigtay, noloshaada adeeg baa laga dhigay. Ninka ka farxiyana Ilaahay baa ka farxin adduunyo iyo aakhiraba. Allah inoo naxariisto, dembigeenna Allah dhaafo, waalidadeenna Allah karaameeyo, cumrigooga Allah barakeeyo, inta dhimatay dembigooga Allah dhaafo, darajadooda Ilaahay kor ha u qaado, dadkii jannada ku waaray Allah ka dhigo, jaarka nebigana Allah.